Leedahay dhammaan nolosha bani aadamka. Haddaba fursadahaasi jira sidee baa looga faraqabsan karaa oo dhallinyarada Soomaalidu ay fursaddaasi jirta uga faa'iidaysan karaan? Waa mowduuca ugu weyn ee Jigjiga la isugu yimi ee la doonayo Soomaalidu inay markaasi dhallinyaradeed ka wada hadlaan fursaddan caalamiga ah ee jirta, sidee baynu qeybteenna aynu uga qaadanaynaa, isla markaasina aynu uga samaynaynaa wax macno leh oo bulshadeenna anfaca. Caqliga dhallinyaradu waa mid cusub oo fakeraya, waxaana la doonayaa sababtaan Jigjiga iskugu nimi in arrintaasi la shiilo oo aynu dhinaca wanaagsan wax walba ka eegno oo markaasi lasoo bandhigo fursadaha jira inta aanayna dhaafin wixii aynu ka faraqabsan karno ee arrin iyo adduun intaba ah. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, halkan maanta Jigjiga waxaa isugu yimi dhallinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimi dhulkeenna baaxadda weyn ee Soomaalida iyo sidoo kale kuwo kale oo inagala soo qaybgelaya oo caalamka ka yimi. Waxaa jira dhallinyaro kale oo Soomaaliyeed oo markaasi halkan aanay nala joogin oo ka howlgala sharikadaha caalamiga ah ee dhinaca tiknolojiyadda, kuwaasi oo habka fogaan aragga ah inagala soo qaybgelaya, jaaniskana la qaybsanaya dhallinyarada maanta Jigjiga isugu yimi si ay fursadaha jira ay uga wada hadlaan. Mudane madaxweyne, sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaad maanta adigu aada la joogto hoolka Qaryaandhoodaan oo wakhtigii aada soo bixisay ee qaaliga ah ay ka faa'iidaysanayaan. Dhallinyaraduna waxay u heelan yihiin waqti xaadirkan sidii ay hore ugu mari lahaayeen, maadaama tiknolojiyaddu ay tahay mid caalamiya oo aan Soomaalida ku koobnayn. Waxaa laga yaabaa marka caalamka la eego in jaanisyo badan laga abuuray, laakiin Soomaalida dhallinyaradu sidee bay ugu diyaarsan yihiin technolojiga inay ka faraqabsadaan oo ay wax badan ay kala soo degaan? Waxaan doonayaa inaan u yeedho aasaasayaasha iyo qabanqaabiyaasha shirka Soomaalida ee dhallinyarada Soomaalida, waa Maxamed Cumar iyo sidoo kale Saamiya Cabdirasaaq, oo runtii dadaal badan geliyey sidii daayarta Soomaalida la isugu keeni lahaa, dabeetana iyadoo aan arrin siyaasadeed laga hadlaynin, iyadoo arrin gobol aan laga hadlaynin, laakiin mujtamaca Soomaalida ee adduunka ka degan dhinaca bari ee qaaradda Afrika da'yartooda ugu midoobi lahaayeen. Markaa Saamiya ayaa hadalka ku horreyn doonta, Maxamed Cumarna uu ka dambayn doonaa. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Saamiya, ha soo dhawaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka dhammaan imaaday shirka. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa Wasiir Cumar oo halkan fadhiya, Cumar Aadan, oo zaa'id shirkan oo la qabtay, Cumar Maxamed Cumar oo shirkay la badan qabanayay. Waxaan ka imaaday Dubay oo Jigjiga shirkaan ugu qabanayay, maadaama ay tahay Jigjiga wadanka hooyada ay ka imaato, wadan aan aad rabay intaan u imaado oo maanta doorkan ay ugu horeysa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan intay ka dhacday Jigjiga. Shirkan markii ugu horeysay markaan bilaabayay waxay ahayd intaa isku keeno dadka Soomaalida oo different positions meelo kale ka imaada, ay xiriir u noqoto wadankoodii, dalkoodii, dadkoodii, si ay u caawiyaan. Qof kasta wuxuu rabaa dadkiisa intuu caawiyo, laakiin keligaa markaa tahay wax badan ma qaban kartid, laakiin dad badan markaad tihiin waa is caawin kartiin, waa is taageeri kartiin, support badanna waa is siin kartiin. Hadda markaan imaaday Jigjiga, wallaahi aad iyo aad baa lii soo dhaweeyey dadkii dhan, dowladdii, Cumar, Wasiir Cumar Sayid oo halkaa fadhiya, asagana aad buu noo soo dhaweeyey. Wasiiradii kale oo dhan aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Magacyadooda hadda waa nilowsanahay, laakiin aad bay dowladda noo soo dhaweeyey. Madaxweynaha waan ku salaamayaa intuu maanta noo imaaday uu shirkan nala soo qaybgalayo. Haddana Cumar, Maxamed Cumar baan ku wareejinayaa oo ka sheekeynaya programka.
Saamiya, aad u mahadsan tahay. Markana waxaan soo dhaweynaya Maxamed Cumar, dhiirigelyaha wada taqaanaan, in badan daayarta kala hadla sida ay u horumari lahaayeen, sida ay u dhiiranaan lahaayeen, maantana madashan qayb weyn ka qaatay. Maxamed Cumar, soo dhowow.
Raalaha hadal lamaan qabsan inaan script wax ka akhriyo.
Waxaa laygu yidhi markaad madax ka hor hadlayso waa laysu soo abaabulaayo, ma aragtay, waa dhin weyn waraaqiisa kama tago. Marka iyo raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan inagala qayb qaadanaysa shirka dhalinyarada Soomaalida Jigjiga inooga qabsoomaya, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, maaragtay wasiirka dhalinyar, madaxa xafiiska dhalinyarada iyo isboortiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, ku-xigeenada xafiisyada TVET-ka iyo sayniska, technologyga iyo curinta, maaragtay waxbarashada iyo xafiisyada kale ee dowladda, dhammaantiin si weyn baan idin salaamaynaa. Waxaa kaloon salaamaynaa mas-uuliyiinta ka socota xafiiska maaliyadda iyo horumarinta. Wasiirka waan salaamaya isaguna. Intaas kadib waxaan jeclaystay inaan si yaraa organized oo yaraa waxoogaha qorshaysan aan idin yar dul cararsiiyo shirka dhalinyarada Soomaalida, halkuu ka soo bilaabmiyo, xagguu ku socdo iyo qorshuhu wuxuu yahay. Shirka dhalinyarada Soomaalidu, sidii Cabdishakuur uu sheegay, waa barkulan loo sameeyey oo ujeeddada ka dambeysay ahayd in la abuuro bar ama goobo ay dhalinyarada Soomaalida ee dunida dacladeeda ku kala fariirsanay ku aqoon wadaagaan, xirfadaha, xikmadda, aqoonta iyo caqliga ku kala qaataan, isla markaana iyagu laftigoogu isku bartaan. Xikmad baa odhan jirtay markaynu isku nimaano wax weyn baa dhici kara. Marka in dhibcaha firiirsan ee roobku markay dhulka isugu yimaadaan ay daad abuuraan waa dabeecadaynu la qabsanay. Sidaas la mid a marka dadku isku yimaad, dad kala xirfad duwan, kala aqoon duwan, kala ra'yi duwan, kala fikir iyo faham duwani, fursado waaweyn baa abuurma. Marka ujeeddada shirka laga lahaa taasay ahayd. Shirku sida caadiga waa shir sanadla ah. Sanad walba wuxuu ka qabsoomaa magaalo Soomaaliyeed oo East Africa ama East Africa magaalooyinka Soomaalidu ka degto ka mid ah. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan in dadka dhinacyada kala duwan ee nolosha changeka ama isbeddelka macnaha le ka wada la isku keeno, diiraddoodana lagu koobo hal mowduuc sanadkiiba. Marka sanad kasta oo uu shirku dhaco waxaa lagaga hadlaa hal mowduuc. Sanadihii hore kii koowaad wuxuu ka dhacay maaragtay magaalada Hargeysa. Waxaa lagaga hadlayay sidee fursada loo abuuran karaa, abuuro fursadahaaga. Sanadkana uu inooga qabsoomayo magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, ubucdiisu ama arrinta laga hadlayaa waa horumarka technologyga, revolutionka ama kacdoonka teknolojiyada ee adduunka oo dhan hadheeyey, sideen uga faraqabsan karnaa? Wuxuu si toosa u maamulayaa kacdoonkaasi oo wuxuu si toosa u saameynayaa qaabkaan u noolnahay, qaabkaan u fikirno iyo qaabkaan shaqooyinka u qabano. Sidee markaa momentumka cusub looga faraqabsan karaa? Sidee technologyga aan ugu isticmaali karnaa si ay nolosheena u fududeyso? Waxa iyaduna in la xuso mudan oo aad iyo aad u muhiima in shirkan ujeeddooyinkaan ka leenahay uu tahay inuu kulmiyo leaderska ama dhallinyarada hoggaanka u haysa dhinacyada kala duwan ee nolosha, isbeddel macnalana ka dhex sameynaysa bulshooyinka ay la nool yihiin. Intaasuu shirku kuma koobna. Maadaama aan ka hadlaynay technology sanadkan, horumarka technologyga, waxaan isku keennay, ku dadaalnay oo tacab iyo tamar badan naga gashay inaan isku keenno dad innaga qisa inaga dhaxayso oo ama jinsiyad ama dhaqan ama dadnimo ina midayso, dadkeeniya oo aan relate garayn karno, oon la xidhiidhi karno, oo aan sheekadeenna ka dhex arki karno, iyaguna sheekadooda inaga dhex arki karaa, laakiin ka shaqaynaya masraxyada ugu waaweyn ee caalamka ee technologyga. Waxaan engage garaynay sanadkan oo nagala qayb galayay shirka 10 dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Aan ku celinaya ereyga dhalinyaro weeyaan, waa 10 dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo boosas muhiima ka haya 10-ka shirkadood ee adduunyada ugu waaweyn ee technologyga. Waxaa ka mid ah Apple, waxaa ka mid ah Apple, waxaa ka mid ah Microsoft, waxaa ka mid ah Facebook, waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha samaysay Boeing, waxaa ka mid ah Amazon, waxaa ka mid ah Shopify. Shirkadaha noocaas oo kale ah ee hoggaanka u haya maaragtay technologyga adduunka, dhalinyaro strategic positions ka taagan, meelo muhiima ka taagan, boosas sare ka haya, isbeddel macnalana ka dhex sameynaya shirkadahaas ayaa shirkeena laga qayb qaadanaya. Tusaale yaroo kooban, Waxaa shirkeena lagala qayb qaadanaya Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ah injineerada Facebook. Hadda Facebook baan ku wada jirnaa, waxaa laga yaabaa aaladdeena xiriirinaysaa inay Facebook tahay. Featureskan ama qaababkan aad arkaysaan, cidda xagga dambe u fadhida, backendka fadhida, soo dhisaysa ayaa shirka nagala qayb qaadanaysa. Waxay nagala qayb qaadanaysaa gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo iyaduna ka shaqaysa shirkadda diyaaradaha, shirkadaha ugu waaweyn ee diyaaradaha sameeya, Point, waad garanaysaan. Marka dadkaas waxaynu u engage kareen wax kale ma ahayn, hal shay bay ahayd. Waxay ahayd in keliya la abuuro inspiration ah haddii Facebook iyo technological platformska, degalada technologyga, haddii aan moodayno uun meel waqtiga lagu khasaaray, haddii ay nala tahay uun meel dadku ku xidhiidhaan, ogowo qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo kula jinsiya ayaa xagga dambe u fadhiya oo soo dhisaya. Ma aha aalad qof qalaadi uu leeyahay uun, qof adigoo aad tix raaci kartobaa xagga dambe u fadhiya. Inspirationkaasaa ah ka aan rabno inaan abuurno. Shirka waxaan ugu talagalnay inay ka soo baxaan tilmaamo iyo tabo dhalinyaradu uga faa'iidaysan karto technologyga. Intaan kuma koobna dadkan shirka iskugu keenay, waxa jooga dad oo aan soo marti qaadno oo nagala qayb qaadanaya, dad saameyn weyn bulshada dhinac ku leh Soomaalida, dhinacyada kala duwan ee nolosha saameyn ku leh, hadday tahay madadaalada iyo entertainmentka. Halkaa waxaa fadhiya DJ Subeer oo si fiican wada taqaanaan, masraxa fanka ee Soomaalida. Dhanka entrepreneurship iyo halabuurka ganacsiga waxay nala jooga Bashiir Dheere, nin dhalinyaro ah oo ka soo bilaabay noloshiisa meel aan la malayn karin, haddana ah qof isagu iska dhigay milyaneer, rangareeyo company uu isagu iska leeyahay oo adeegya siiya hay'adaha ugu waaweyn ee adduunka, shanta qaaradood, shan lix waddan oo saddex qaaradood ku kala yaalana xafiisya ku leh. Waxaa kaloo inala jooga dhalinyaro hogaamiyeyaal ah oo hogaamisa dhinacyada kala duwan ee nolosha. Intaa waxay noo dheer oo maaragtay nagala qayb qaadanaya shirkeenna dhalinyaro halabuuro ganacsi sameeyey iyagoo isticmaalaya technology, tech based entrepreneurship. Dhalinyaro badan baa halkan fadhida, reer Jigjiga ah iyo deegaanada kale Soomaalidu degtaba ka kala imanaya, oo abuuray isbeddel macnale masraxa ganacsiga Soomaalida ka dhex abuuray iyagoo isticmaalaya technology. Waxaa kaloo inagala qayb qaadanaya, walaalayaal, shirka dadweyne meelo kala duwan ka yimiday. Inta Soomaalidu degtaba waa laga kala yimiday. Inkastoo ayna xadidayso maaragtay xeerasha dowladda Itoobiya ka leedahay xakamaynta caabuqa COVID-19, haddana waxaa maanta inoo suuro galaysaa inaynu daafaha dunida ee Soomaalidu ku nooshahay ku gaadhno habka tabinta tooska ah ee live-ka oo ay naga taageerayso shirkadda Astaan TV oo halkan iyaguna fadhiya. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, aniga shirkani qof ahaan iyo ahaanshahayga macno badan buu leeyahay, waayo 11kii sane ee ugu dambeeyey nolosheeda waxaan ku qaatay inaan dhex socdo, dhex safro, la shaqeeyo, u shaqeeyo dhalinyarada Soomaalida meel kasta joogaan. Waxaan waday dadaallo maaragtay aan ku rabay inaan ku abuuro wacyi sarreeya iyo ku dhac iyo handhis, oo ujeeddadeedu ahayd in qofka dhallinyarada ee Soomaaliga uu aamino in talentka iyo hibadu ay tahay universal, in kartidu ay tahay caalami. Meeshaad doonto joog, haddaad dadaasho, dadaalkaaga natiijadiisa waad helaysaa, inaan la kala xigin guusha iyo libinta iyo sarreynta iyo horu.